بسم الله الرحمن الرحيم.
Tabintan waxaan isku dultaagaynaa isbeddelka amni ee ka jira Muqdisho oo sabab u noqday in shacabka magaalada ay ku ganacsadaan nabadgelyo habeen iyo maalin ah, lagana horleexiyey caqabad weliba oo saamayn ku lahayd amniga bulshada. Sidaas ayayna caasimaddu isu beddelaysay sannadkii u dambeeyey. Amniga iyo xasiloonnida ka jira caasimadda Muqdisho ayaa waxaa ka dambeeyey markii taliyaha NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, loo magacaabay xilka taliyaha, uu markiiba faray saraakiisha hay-adda inay si degdega uga howlgalaan sidii ay u nabadayn lahaayeen caasimadda iyo deegaanada ku teedsan, khawaarijtana uga sifayn lahaayeen. Waxaana markiiba laga shaqeeyey howlgelinta dhallinyaro loo diyaariyey baacsiga iyo ka hortagga khawaarijta, kuwaasoo si hufan uga shaqeeyey amniga caasimadda ilaa Muqdisho ay la jaanqaaday caasimadaha waddamada Geeska Afrika. Xilli waxaa soo martay Muqdisho ay adkayd inaysan ku dhici karin ganacsatada iyo gaadiidleyda in xilliyada dambe ay ku gaaraan magaalada sababo amni darteed, laakiin NISA ayaa dhabarka u ridatay iskuna xil qaantay nabadgelyada shacabka markii ay meel weliba ku daadisay ciidan qarsoon iyo kuwa muuqda. Isbeddelka amniga ayaa dib rajo u gelinaya shacabka ku dhaqan Muqdisho oo markii hore martigelin jiray nooc weliba oo amni darro ah. Markii ay NISA wiiqday gacmihii ka shaqayn jiray amni darrada, haba ugu badnaadaan khawaarijta oo intooda badan gacanta lagu dhigay, qaar kalena la laayay. Fashilka ugu badan oo ay wajahayso argagixisada ayaa waxaa lafdhabar u ah wada shaqaynta wanaagsan ee laga dhex abuuray askarta iyo shacabka, taasoo horseed muuqdo u noqotay soo kabashada amniga caasimadda, iyadoo ay xusid mudan tahay in shacabka ay garwaaqsadeen mudnaanta ay leedahay la shaqaynta ciidanka amniga. Hay-adda NISA oo ka duulaysa xal u helidda dhagaraha khawaarijta ayaa magaalada Muqdisho dhigtay baro lagu hubiyo dadka iyo gaadiidka si loo curyaamiyo dhaqdhaqaaqa baabuurta isku qarxiya bulshada, taasoo ay sii dheertahay kaamirooyinka iyo ciidan ku shaqo leh oo heegan ugu jira hubinta wax weliba oo la isku dayo in laga dusiyo baraha hubinta gaadiidka. Muddo aan fogayn waxaa iska caadi ahayd abaabulada argagixisada, dilalka qorshaysan, qaraxyada joogtada ah, baadda ganacsatada, dirista hanjabaado joogto ah, laakiin hal mar ayay saacaddu ka wareegtay khawaarijta, waana marka ay NISA howlgelisay halyeeyada qarsoon iyo kuwa muuqda ee qorraxda iyo qabowga u taagan sidii ay nabad ugu gami lahaayeen shacabka. Ku darsoo xisaabta, waxay hay-adda NISA kordhisay howlgallo si xawliya uga socda degmooyinka, kuwaasoo saameeyey dhaqdhaqaaqii maleeshiyaadka khawaarijta u qaabilsanaa amni darrada caasimadda dalka. Haddaba, maxaa ka mid a guulaha amni ee laga gaaray caasimadda Muqdisho? Hay-adda NISA ayaa burburisay dhammaan shabakadihii khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyadii ka dhici jiray caasimadda. NISA ayaa isla gudaha sanadkan soo afjartay oo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta u qaabilsanaa dilalka, waana sababta ay Muqdisho u hanatay nabadda iyo xasiloonnida. Sidoo kale waxaa cagta la mariyey shabakadaha khawaarijta u qaabilsanaa basaasidda muddo dheerna ka howlgeli jiray Muqdisho, waxayna NISA shacabka ka dulqaaday maafiyada Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa kordhisay adkaysayna baaritaanada gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxa, taasoo horseeday qabashada qaraxyo iyo hub lala damacsanaa in lagu khalkhalgeliyo amniga magaalada Muqdisho. Waxaa la siyaadiyey ciidanka qarsoon ee ku dhex milan shacabka, kuwaasoo natiijada ka dhalatay howlgalladooda laga dareemay daafaha iyo gudaha magaalada. NISA waxay ciidan kuweeda muuqdaha dejisay duleedka magaalada si ay kaga hortagaan iskuday weliba oo khawaarijta ay damcaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga iyo xasiloonnida ay haystaan bulshada. In dhammaan guryaha ku yaalla Muqdisho lagu amray xirashada kaamirooyinka loo yaqaano CCTV, taasoo soo afjartay kala gudbintii hubka, dilalka, qaraxyada iyo fal weliba oo liddi ku ahaa deganaanshiyaha dalka. Howlgelinta xubno sirdoon oo loo carbiyey aqoonsiga muuqa shakhsiyaadka bulshada la damacsan dhagaraha, kuwaasoo cadowga kala dhex baxa bartilmaameedyada hadafka u ah NISA. Sidoo kale NISA ayaa howlgelisay islamarkaana baraha koontaroolada ee laga soo galo ama looga baxo caasimadda dhigtay nidaamyo khawaarijta looga dhex aqoonsado bulshada qaybaheeda kala duwan amaba la socda nooc weliba oo gaari ah, kuwaasoo la falgala muuqa iyo dhaqdhaqaaqa shakhsiga. Baraarujinta bulshada iyo ku toosinta dhabbaha wax iska celinta iyo difaaca dalka.
Tobannaan sano ayay bulshada Soomaaliyeed dhibane u ahaayeen khawaarijta, mana jirin cid ku dhiiran kartay inay dibadda ula soo baxdo afkaaraheeda ama ku dhici kartay iska celinta maleeshiyaadka diinlaawayaasha ah. Laakiin dadaalada NISA ay ka samaysay dhanka amniga iyo markii ay xasilisay caasimadda kana hortagtay sharta kuwii geysan jiray qaraxyada iyo dilalka, sidoo kalena lagu guulaystay inay dhisto xubno u heelan inay bulshada u jiheeyaan dhanka wanaagsan, ayay shacabku bilaabeen inay dib u soo nooleeyaan hamigii ahaa wax iska celinta iyo iska dulqaadidda heryada khawaarijta. Dadaalada NISA waxay dhaliyeen in magaalada Muqdisho lagu arko dhallinyaro iskood isu abaabulay oo diyaar u ah la dagaalanka khawaarijta iyo kuwo baraha bulshada kaga soo muuqday bannaankana la soo istaagay inay waajib tahay in cadowga la iska dhiciyo. Baraaruga bulshada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka NISA iyo shacabka wuxuu kaalin weyn ka qaadanayaa soo hagaagitaanka amniga waddanka, gaar ahaan caasimadda, iyo in si wadajira looga hortago khawaarijta duulaanka ku ah diinta iyo dadka intuba. NISA oo sii xoojinaysa dagaalkeeda ka dhanka ah khawaarijta, siina ballaarinaysa awoodaheeda ku dhex milanka bulshada, ayaa markii ay khawaarijta kaga guulaysatay magaalada Muqdisho waxay hadda qorshaynaysaa u gudbidda marxalad cusub oo dagaalka loogu weecinayo gudaha deegaanada farakutiriska ee ay ku dhuumaalaystaan khawaarijta si looga ciribtiro dalka oo dhan. NISA waxaa halkudhig u ahaa ciribtirka khawaarijta dhiigyacabka ah iyo nabadaynta dalka.